Koobkuna ka magacdaray koobka nabadi iyo ridanheliisyowka dhalinyarada Baraawe yawayba hagaban qaabiyay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ridanheliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yawayba ka tartamayay lama kooxood oo shalay kooxda Kalsooni iyo kooxda Hilaac. Walibaanaha u qiib galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya Maaxi Maxamed Ciise, gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaani iyo mas'uuliyiin kale. Ciyaartun oo haytay to-eed aan xiis badan yawayba ka dhammaatay 2-1 oo kabadeedii kooxda Kalsooni meele iyo kooxda Hilaacna iyo halgoolka lahaatay, iyo isla markaasna meele laga guddoonsii koobkun kooxda Kalsooni. Walibaana munaasabada koobkun laga guddoonsiiyay kooxda Kalsooni ha ku qeyb galay dadweyne eedan fara badan. Aan ka horeyna waliba meele ku hadalay gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaane, use oona sheegay inay lamada kooxood yohaayaan lama kooxood oo eed ciyaarfayla aan dhehmartay, dhiirigeli labadii kooxood oo meele ka tartantii.
Marka koobkan waa koob is-afis, insha Allahu tacaala. Taasna kolley ujeedaan, haddana waxaa la guddoonsiinaya koobabkii iyo fulaanooyinkii maamulka iyo wasaaradda. Marka waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, asaa laba kelmad dhihi doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Diinkey oo ku tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku suganayay magaalada Tambaraawe waxaa ku qiib galay ciyaartun dhexmartay labadan kooxood iyo meele ku hadalay.
Maaragtay maanta maaragtay si qadarin leh, sharaf leh ayuu koob waana u dhigay ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda degmada Baraawe, si ay markaas ay u noqoto, ayagana ay u noqoto macnaa waxaa waaye si maanaa dardargelin howsha maanaa ciyaaraha, wacyigelin ay u noqoto. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaa markaa maanta labadii koox ciyaartay ayaa waxaa loogu talagalay abaalmarino. Marka sidaas darteed ayaan maaragtay waxaan maaragtay hadda maaragtay sidaasaan maaragtay galabtaan u joognaa, sidaasaan nala soconaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa.
Anka damboyti wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maaxi Maxamed Ciise oo intii ciyaartu dareertay meele ka suganayay yo sheegay inay ciyaar xiis legeek inta ku dhiidi waana hayti to nabadi iyo ridanheliisyowka Baraawe iyo ku turjumaasi.
Fadda ciyaartooyda. Marka waxaan ku sugannahay maanta degmada Tanbaraawe. Maanta waxaan joognaa degmada Baraawe, garoonka degmada Baraawe. Waxaan koob aan u dhignay annaga iyo maamulka degmada oo iskaashanayno, koobkaasoo magaciisu yahay koobka nabadda. Waxaa lagu magac daray koobka nabadda. Nabaddana kolley ayaantan waxaan ka shaqaynayna waaye waxaa ka socda degmada. Waad ogtahay, waad ogtihiin inay ka socdeen maamul u sameyntii golaha deegaanka. Marka koobkaas koob wuxuu daba socdaa nabaduu daba socdaa. Marka ciyaartooy fiicana inta kasoo bandhigtay, waana mahadsan yihiin ciyaartooydii si quruxda badan iyo ay u tartameen. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejino hadiyad oo aan ugu talagalnay annagii maamulka inaan kusii wareejino. Waxaan rabnaa.
Si kastaba haatoo labadan kooxood oo ciyaar hoog leh dhexmartay waana eedan xiisa badanayti yo wayba muujiyaase sida markaasi dhalinyarada Baraawe yoon isku hiranyiin waan anfadaayan nabadda iyo ridanheliisyowka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.